Salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamayo salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, waxaa arkaysaan shalay Korandhaqle oo berikinaasiyey oo halkaa ay ku soo dhoweeyeen jamhaddii Shawaarmatu. Ragga soo dhoweynayey waxaa ka mid ahaa ninkii Sabayste ee lahaa waadnu la qaadanna. Eeg, ninka Sabayste isaga horaan idinku sheeg waa yahay. Waxaa kaloo joogay ninkii lahaa Dahabshiil ha dhigan, nimankii jamhadda wasaaradda maaliyadda wasiirka gurigiisa ka abaabulayey. Waxaa kaloo halkaa marayey ninka lagu yidhaahdo Xamarj oo wasiir ku-xigeen oo siraa layska haya. Waxaa kaloo halkaa marayey nin ay suldaan ku sheegayeen oo Jibriil Abokor ah oo dagaalkii sokeeye nin Odawaan la odhan jiro Ciise Muuse dilay. Yaa malaa isma oga waxani ya nin sokeeyaa oo ah wala subeeryadan ay raadinayeen ayuu qaatoo dilay. Qisadaa ma haysa? Waa ninka daqarka yararkaa ku leh. Odawaa buu dilay, nin Odawaa la odhan jiray Ciise Muuse. Waa hagaag. Markaa kuwii Garxajis way ka dhaceene. Markaa egay, xabadduu isagu isku riday buu ka sheekaynaya. Waxaan game weeye, xabadduu isagu isku riday. Waayo ninkan layayna Waran Cadde CID buu ahaa. Markii aanu qabannay wuu cararay. Markaanu qabannay yaa wuu cararay. Laakiinse kuwan Habarawal waxay wadaan ee Korandhaqle ninkaa bilaa xasuusta intay dhakhtar geyn lahaayeen. Doqontu 14 indhood bay leedahayo, waa 80 jir. Ya xitaa waxay ku timin garan maayo. Ya Jaamac Muse Jaamacow, ilma Muse Jaamacow, Abdilaahi Boosow, bidix baa bidix. Okay, 70 jir, 14-ka caynkan wakaas xabadda ninkii riday hadda isaga isku riday. Aniguse waxaan la yaabana Soomaali, waxaan la yaabanaha ilmaadeerayaal, waxaan la yaabanaha kuwii sirdoonka leexsan iyo waxaanay dhibayeen ee aakhira u direen ee reer Hargeysa meeye. Ta anigu aan la yaabanahay inaan dad jirin oo dadkani baaba'ay oo Hargeysa rogma tahay baan idiin sheegay. Saak inankii yara waqtoog buulista ee cunirta qoyanay, inankii yaraa ee Dameer Farow weli waa noolyo Hargeyso maraya oo erbadhadaba eebeed soo dhaweynaysa. Korandhaqlina dalbo wadaa. Malaa cidba waxba lama yeelin dee, malaa cidba waxba lama yeelin. Marka Korandhaqle wuxuu sugayaa Riyaale imika. Booramaa la qabanaya, dhegaysta, Boorame yaa la qabanaya. Marka Boorame la qabto, munaafaqad iyo abaabul iyo saarjinduufle waxbay kaa kicinayaan. Aneegna aya taasi waa qodob. Ma sheegayaan Imaaraadkan iyo qurun iyo qashaabiirkan ay wadaan waxay ummadda ku wadaan. Ummad Soomaaliyeedna waa lagu diraya, waana la dhexal wareejinaya. Jaamac Muuse Jaamacna jamhad buu ku dhawaaq. Yaa jamhaddii bidix ayuu kaasina ku dhawaaqay. Bal markaa waxaan Soomaali u sheegayaa saaka, xaggee lagu socdaa? Afarta kooneba isweydiiye meesha lagu socdo. Dulmi baa caadaysateen, dulmi baa iskula dhaqaysaan, dulmi baa isku wadaan. Waxaad ogaataa nin walowba gurigaagu inuu rogmanayo. Waxaan shalay idiin sheegay in nin kasta oo caqli leh ama wanaag wado Isaaqa la sumaynaya ama la dilayo, oo Oromo doonaysa inay gacanta nagu dhigto annagoo nool nool iyo sabaystahaasoo midhante. Sabaysta ma arkayste siduu daba taagnaa? Waayo isagaa gacantiisa ku samaystay. Wuxuu yidhi 9-ka malyan waa qasab Ciro inuu bixiyo.
Ee aad u barooranayso anigay weydii buu ku leeyahy. Waa hagaag, taasi waa qodob. Qodobka kale, xeer Ciise way dhaaftay. Ciise wuxuu kalangareeyeyba waqooyi, Hargeysaa muran gashayba. Meeshii aniga joogitaanka iiga baahnayd Ciisaa muran geliyey oo duleedkeeda buu yimi oo lixda goobood ba anaa le buu yidhi. Ka warrama. Wuxuu yidhi durba hadalkiyo huuni huuni hoos ma loo dhiga. Durba hadalkii durba iyo huuni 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 huune hoos hoos ma loo dhigay. Waxaan kaloo arkayay, horena waan idinku sheegay, nin Habara wali wallaahi baanu qashar riday. Soo haa idin maan marin wan qashar ma ridayo, mana ridi karo. Waayeys wuxuu yidhi aad boogid wax allaale waxa Habar Awal sheeganayso Jabuuti bay kala timi, ila way qaawanayday. Markaasaa egeeg caqligu inuu ka degay baan ku sheegaya. Waxay doonayaan Jabuutina inay xukumaan, Berberena yidhahdaan Ciise ma xukumi karo. Hadday leeyihiin badde ila ma lahae, dad baa le Berbere. Wallaahi bilaahi tallaahi Hartibaa kaga gurya badan, kaga degaan badan Berbere ee meeshay ku taallo. Warsangel iyo Dhulbahante iyo Ugayslabe, waayo bakhaarada Hargeysa iyo Burco iyo Berbereba iyagaa leh. Waa yahay, bal markaa waa yahay, xaggaynu ku soconnaa? Markaad doonaysa Jabuuti inaad Ciise ku xukunto, Berbera na aad ka nacnaclayso, miyaanu gabood kula tegayn sida caadadu ahayd oo wixii kuu taagayn uu taago dadka Colombia? Alla cajaa'ibsana dadka stupid baa isaa qumoodaya. Ummad niyow baaba'day oo Hargeysa habsaamsay baanu la hadlaynaa annagu. Qashar wallaahi baadan Habar Awalay ridi karin iyo bilaahi iyo tallaahi. Gabiilay baa oodmaysa, Hargeysaa oodmaysa, latareed midhan baa ka gurataa. Odaygii markuu xumbeeyey waxaa Gabiilay ka dhisan, wallaahi Jabuuti baa laga dhisay, Hargeysana lagama dhisin. Umuu shaqo tegin, waa nin u shaqayn jiray Faransiiska oo odayo oo gaboobay. Inan iyo inanna sharciga ku wada qaadan, way ku wada qaataan sharci Jabuuti aan leeyahay oo inaadeen xagaad ka keentay. Aabbahay baa u shaqayn jiray meelaha iyo Faransiiska kabaa u baalashayn jiray ya ayay leeyihin. Marka waa cajaayib. Marka waxaan idin leeyahay, waabay ka tagta xeerba dhaaf, xeerkii bayna dhaaf, dhulkii baa la kaleemgareeyey. Markaa muxuu yidhi wasiirka xeebaha? Annagu mana bedelayna, waxna bedeli mayna, waayo waa bilaa xeer, xeerkaasaa laydinku xukumaya. Midda kale ilmaadareyaal idiin sheegaya, markii la soo galay 91-kii ayaa reerka Isaaq ugu caqli badan haddii la dhegeysan lahaa waxba nama gaadheene. Reer Layaa Muuse Carre, ninka Cabdiraxmaan Tuur ayaa inta isugu yeedhay buu yidhi, waa bal saddex qodob oo idinkala qabta, bal idinkala xadida samaysta. 3 bilood ayay meel fadhiyeen. Markay murqaameen murqaameen murqaameen, yidhaa nin xeerarna ma hayna, inaga kala kaxeeya meesha. Wax allaale wax kala celinaya ma jiro. Waa kaa marba ninkii meesha ka tegey soo fuulayo isagoo dalbale haynan iyo abtiya warardo waxaan dhakhtar geeye, ninkana waa xanuunsanayaa. Wuxuu soconaya dhe musoonaya 1901-dii askartii la qoray hadda awow dameerlaan jirin. Mayna cajaayib ahayn? Ya miyaanay cajaayib Soomaaliya aanay ahayn? Bal markaa hawluhu saasay u socdaan saaka. Markaa waxay soo geliyeen Soomaaliya beenta iyo brobaganda korandhakle wado. Intuu xabad isku riday doonaya inuu kiis sameeyo. Wuxuu moodaya wixii berigii hore in meeshu aala tahay mooga. Markaasuu marba cid u yeedhaya, markaasuu marba cid u yeedhaya. Meesha fidmada laga wadaana waa wasaaradda maaliyadda. Ninkan Ciro la yidhaahdaana isagaa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi gacantiisa isku gubaya.
Soo ha idinmaan marin. Wallaahi baan idin idhi, isagaa caadiisu rafacaya. Waaba ninka raaligelin koran dhaqle wasiirada, wasiirka maaliyadda ee jamhadda shawaarmatuu laga samaynayo ba ninka doortay Xamar Juwaayo waa wasiir ku-xigeen, isaguu shaqaynaya, haddana koran dhaqlo xagga kala socda. Aye, Jaamac Shabeella ku qancinu Habara Wal qancinayo ayuu xidhay, misaa kuwii Ciidagal iyo kuwii kale Habar Yorisna ku daawanaya. Mamay ninkan inaga hayo, waayo isuma ogolo. Horaan idinku sheegay, nin caqli leh oo isaaqa lama doonayo. Handicap inay isku wareegaan oo been iyo brobagande iskula wareegaan bay doonayaan. Ya balse xaggee lagu socdaa? Idinkaa noo soo sheegi meesha lagu socdo, meesha lagu socdo idinkaa noo soo sheegi meesha lagu socdo. Idinkaa ilmaadeer ayaa noo soo sheegi ya.
Hello.
Ah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Sultan Dubad.
Ah.
Waxaa Sultaano
Bal daliil caashiqa.
Horta waxaan ka bilaabayaa gabadhii la dhahayay Nijme Abu Abikar oo dabagal lagu sameeyey, lasoo ogaaday inay u xiran tahay Sheekh Shariif.
Alla miskiinadii.
Haa.
Waaye.
Sababta ah Jawaar Baarqab naag la yiraahda oo harti Abgaal ah ayaa u tageen, xabsigay ku tageen, way soo booqdeen, coddii waxbaan kaa dubna meediyan gelinayna. Maya tiri, Sheekh Shariif waa mooryaan, reerkeenii iyo ciyaalkeygii ayuu iga laynaya. Marka taas darteed aanu hadli kareen, halkiina halkee ku fashilantay in maxkamadyaa la geeyey, lacagta maba lagu lahaa, waa been weye. Laakiinse arrimo kale qarsoona jiro oo xilligii Sheekh Shariif ayay ahayd, maxaa lahayay, xildhibaanad. Marka haddana ina adeerkiis Ruma ayay u dhaxda oo ilmo ay u dhashay. Marka xaalka halkaasuu maraya. Marka taa aan kasoo gudbo, beritole magaalada Kismaayo ayaa la aadayaa oo beritole wuu furmayaa oo waa 18-ka Kismaayo shirkiisiinu furma ayaa la rajeynayaa. Marka meeshaan mucaarad ma jiraan, maxaafidna ma jiraan, dalkii in la baabi'iyo keliya loogu talagalay. Hadda qolada mucaaradka ahaa ayaa rabtay inay Kismaayo ku waqito nimanka Hawiye, maxaa la dhahayay, Rooblabaaqale iyo kale, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Allahu mustacaan, Xasan Cali Kheyre. Farmaajo hadduu yimaado annaga meesha ma soo gelayna yidhahdeen. Marka arrinkii xaalkii halkaasuu maraya, aad bayna u xun tahay. Doorasho oo gobolka Banaadir lama dhihi karo, sababta Banaadir ma dhama, laakiinse Xamar in uu doorasho ku qabto ayuu rabaa oo maxaa lahay, 18-ka degmo ee gobolka Banaadir inuu ku qabto. Ina wuxuu yiri waxaan ku qabanaa iskuullada iyo jaamacadihii. Nimankii qaraxa keenayana Waxay yidhaahdeen haddii lagu qabto oo qofkii ku dhaco camana isaga u taala. Midna baaqalkan waxaa ugu dirayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. War ciyaarahan gobollada uu hadda la abaabulayo waqtigiisii ma aha, waa shirqool. Lafihiina yaanayna jirin oo lafihiina ilaashada. Ka jooga, ka jooga. Meesha adna ma taalo. Meesha waxaa loogu talagalay in dadka lagu dhammeeyo. Marka ninkii wadkiisa watana uu tegaa, kii kalena see u taala. Marka waa kaasaa. Suldaan, ma soo noqotay?
Hay.
Marka xaalka halkaasuu maraya. Maxaa la yidhaahdaa, meeshaan Hawiye dowladda ma rabaan, mucaaradda maaha, muxaafidda maaha. Soomaal waxaan leeyahay, war ka tashada meeshan, raggan dowlad ma soo wataan. Muqdishona caasimad ummadda Soomaaliyeed ee u dhan tahayna ma aha, waa caasimad reer keliya sheeganaya oo dadkii lagu aflagaadeynayo xildhibaanada ahaa. Marka nin walbaba oodaada oodo. Marka arrinkii gabadhii Sheekh Shariif wuxuu yidhi maxkamad markii la geeyey, maxkamadda waxay tiri wax dembi looma haysto, yaana laga sii deenuye.
Bal doofaarka eege, waxaasaa doonaya in inuu madaxweyne u noqdo idhahda shiikh baana.
Haddana wuxuu iska dhigayaa in dadkii La barakiciyey, Xasan Sheekh uu barakiciyey, nin u danqanayo. Haddana gabadha in adeerkii rum ee u dhaxday waa Abgaal, waa Harti Abgaal, Agoonya, Caroono Cabdalle, halkaasay iska galaan. Ninka u dhaxday waa in adeerkii rum ah ya. Marka waxaasa waxa laga sugaya Suldaan Dubbad. Marka insha Allah kheyr baan kuu rajeynaya, Suldaan Dubbado.
Aad baad umahadsantahay abti, aad iyo aad.
Salaam.
Raggeedii oo taaxamarra sheekadeedii walle ma seexataan. Afarta kooneba waa laga karkarinaya. Ya, afarta koone waa laga karkarinaya. Ya, bal ma yahaye markaa xaggaynu u soconnaa? Ilaahay baa idinku dhaariya, ninkaa shiikha sheeganaya eele madaxweynea noqonaya ee caadh u xidhaya ka war caadh maxaanu ka sheegaynaa? Sukuidha ayaa ka dilay Hargeysada. Ya, maxaanu kan ka sheegaynaa? Kuwaasi soo kuwii dhaayaa ka dilayey dhaayaha aad arkaysaan idinku indhihiina ku arkayseen. Marka waxaan idin leeyahay jabhaddii Shawaarma two iyo Korandhakle way fashilanta. Ee wuxuu isku waday Qarxajis iyo Habara walbuu isku waday, laba guruuba xaaraana watay. Guruubkiina Waran Cadde ila waa nin CID uu ka dhacay intaanu xabadda lagu ridin wiiggii ka horreeyey. Ina Sulub, ina Waran Cadde, Koran Dhakle, qaar kale oo kuwii wada joogay, Bukhaari oo ktii la wada joogay, waa la soo ambabixinaya. Ninka xabadda ridaya la tilmaamayay. Ya, Korandhakhlena wixii Iblis la soo taagay isagoo dalbale dameer farowna ciyayo. Ya, walk talk, abahay abahay abahay. Dadna way garaaceenoo sirdoon lixsan baa jiray bay leeyihin. Wati Hargeysa cabaadaysay inankii yaraaye waxaa watayna wuu dhex maraya. Dad beri hore la doorsaday oo Orome lagu wareejiyey ayaanu raadinaynaa. Kii wanaagsanaana badhna waa la dilaya, badhna waa la sumaynaya. Bal iminka nin ashahaada intuusa soo taago wakaa Shabax Shabeella hadday jeelka ku sumaynaya ma soo baxayo, waayo barkadii sunta ayaa joogta. Ninkii u qaabilsanaa dabargoynta caqliga waa in Korondhaqle iyo mahaanku yidhaahdaye waniyaalihin wax iska hadhaa. Hadhowna mayeedhaanka kuwii dhegadeeyey Cali Duulduul lahaa mayeedhaan ya Wadaadada Maxamed Muuse looba ay ka dhaarteen inay dib u dhaqaan ninkii la dhegadeeyey, la biyogeliyey, nimankii ma yeedhaan ka dhaafi waayey. Yaa bal markaa xaggaynu ku soconnaa? Cirana u malayn maayo sanadka laba dee male waa kan dee maanta waa December, waa bishii bishiisa laga soo horreysiyey. U malayn maayo inay la gaadhayso. Sifaheedii baan arkaayo, sifaheedii ayaan arkaa, waayo isagii baa soo qortay koronaqle, raggiisiina cidlo kaga tegey oo wada xidhxidhay, isagoo qancinaya maxay mid yaroo mudxsanna inta madaxtooyada fadhiistay ayuu ciidagale ku jeedalaya. Marka waxaan leeyahay, waryaadhaheen, wax qaran la yidhahda ma hayno. Waxaynu haynaa munaafaqad, isku dir, kala dir ayaynu haynaa. Nin walowba gurigii hooyadaa iyo aabbaha iyo degaankii aad ka timi qorigaaga iibso. Haddaad doonayso dabakaayar yar ku furo, keeriyon ku iibso, aday ku taalla. Laakiinse meeshan waxa yaallaa wallaahi ma jiraan. Allaale waxa yaallaa ma jiraan, wax inoo soo socdaana ma jiraan. Soomaalina waa aragtaano, way rogmad iyaduna, waa nimankaa caarka u xidhan yahay. Yaa reer walowba xaafadaada inta Ilaahay idiin imanayo ama labada qaylo qaylo unaa raacaysaan jooga, ha dhaafina. Waa soo dhaafteen oo reer walowba waad soo dhaaftay xuduuddaadii, finish. Wixii baryana waxaan leeyahay galbeed iskaga soo baxa, wixii galbeedana bari iskaga soo baxa, oo nin walowba guryihiina joog. Way dhammaatay muluq muluq iyo malaq malaq iyo. Marka waxaynu eegaynaa Hargeysa cidday joogitaan uga baahan baynu sugaynaa, taasaynu sugaynaa, iyo ciddii joogitaanka uga baahan tahay iyo ciddii joogi lahayd ayaan anigu sugaya. Ahay, dagaal sokeeyaa socda, Korandhaqle waa qarxinaya, laakiinse halguu geli, xaguu geli? Waxaan kala halkan kala hadlaya ilmo Maxamed Xasan Dalab iyo waxay sii dhaleen, ilmo Maxamed Xasan Dalab iyo waxay sii dhaleen ee dhulkooda la haysto. Wax idiin soo socdaa ma jiraan. Hubka qaata, meeshiina qabsada. Awalla waxaa ku shaqaysanaya Korandhaqle iyo Sabayste. Dagaal baa idiin furan, jihaad. Anigu run baan idiin sheegaya, jihaad baa idiin furan. Ilmo Maxamed Xasan Dalab Korandhaqle dhulkooda ka qaaday, yidhi madaxtooyaan ka dhisaya, isagoo Habara Walal wata, kii yaraaya madaxtooyada kan xunee jananka sheeganaya, xanuun oo dhan wata, meel allaale meelay ka baxeen meed aragta kuwii xitaa beenta Habara Walweyn macaanayd. Kii yaraa madaxtooyada sheegi jiray kan bedelay, kani bedelay, ma xasuusataan? 14 dal oo Caraboo gutay ayuu yidhi waan ka soo shaqeeyey. Ciraaq baan ka soo shaqeeyey, mareer ahaan baan ku tegey. Syria ka soo shaqeeyey, mareer ahaan baan ku tegey. Yemen baan waddan kastoo Caraboo gutay waan ka soo shaqeeyey buu yidhi, anoo United Nation. Ya ninkan Bristol jooga ee Xasan Dheere, Xasan Cabdillahi Xasan Dheere, waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad weydiiso. Saddexdan xaraf waa ku dilayeen, saddexdan xaraf way ku dilayeen. Intaad ku mashquulsan tahay Korandhaqle, Korandhaqlena ku daweyn maayo, mid kalena ku daweyn maayo, Dahabshiil ha dhiganana ku daweyn maayo. Waxaan ku odhan lahaa ninkan dhulka laga haystaana isku raas baati. Haddaad Subeeriya doonayso, kanaa Nuux Ismaaciil isku tihiinoo reer Xoosh isku tihiin Maxamed Xasan Dalab. Haddaad qabyaalad ka hadlayso, dhulkiisi la haysta kollay ku xumbayso ku dilkaniye yaa yaan alfadeexi lagu ogaayi. Dhabta waxaan ku qariya inanta waxay tahay dhaaftay maradu sheekada saddexda xaraf inaad jiidayso, Ilaahayna ummaddana ogaatay. Reer Bristol oo dhamna waa ogyihin, adiguna way sogtay kootarabaankeeda.
Markaas.